Kuma soo celin kartid meesha. Mahee, kuma soo celin kartid meesha. Xilka Somaliland waa meerto. Boqor Buur Madow, haddaad adigu isku dhiibtay, aday kuu taallaa. Dee gabar baa lagu xididi jiray. Waa maxay wiilkaanaad ku xididaysid? Aad leedahay meel walba marinayso, xataa wiilka yarkaa aadan afka ka daynaysa. Ciidaniyow, waa wax aad u xun. Yaa maxay tahay dhaqankeennii? Aawe madaxweynaad sheeganaysaa? Haye, maalin walba waxay la soo taagan tahay Somaliland. Anigu xidid, xidid, xidid baa lahay. See xidid? Ma ayagaa xidid kula ah oo gabadhoodii baa qabtaa, mise adaa la xididoo gabadhaadii bay guursadeen? Maxaa kaa khaldan? Dhaqanka see u taqaan? Haddee waa qofka noocaasa oo kabta iyo kitaabka iyo hadalkaba aan garanay. Warheedha, hargab iga bixi maayo. See yeela? Caloosha socodsiiya, wax walba cunaya, hilib cunay, wax walba cunay. Haye, waa qofka saasa oo noocaasa ayaa tahay dadnimo. Haye, gabar waa la guursadaa. Yah, maxay tahay dhibaataanaad adigii xataa isku dhiibtay, meel kasta aad isku dhiibtay? Haye, dekadii Garacad baa rabtaa Aaransan iyo adigu iyo Dahabshiil, yah, halkaa inaad Al-Shabaab ay canshuurta ka qaadato. Haye, maxay tahay marka xididtinimadan adigu? Waa yaabe, waa yaabe. Maxay tahay? Ma adaa gabar lagaa qabaa? Ma adaa gabar lagaa qabaa? Bal ii sheeg. War yaahe, war qofkaan neef weeye, hadalka ma kala yaqaano. Kuwii uu dhalay, wiilashii uu dhalay oo mustaqbilkeenna ahaa oo berri waddanka u qaban lahaa wax oo ku faantamaynay oo wax soo bartay, ayuu dekano gurigii ay ku dhasheen uga sameeyey. Qofka noocaasa ayaa raba Puntland inuu matalo. Haye, oo tayaan iyo tigsi waa ku burbura, tayaan iyo tigsi waa ku burbura. Hoogooba, meel kasta waxaad dhex fadhidaa un adiga inbaa gacantaad isku dilay. Waxaad dhex fadhidaa, waxaad dhex fadhidaa xaar. Haye, caqli ma lihid. Haye, ya wacalaykum salaam canabi, soo dhowow. Haye, maxaad marka waa yahay Soomaali u sheegaysaa? Dowlad federaalan aadaya. Maxay dowlad federaal kuu qabanaysaa? Maxaad ka qabanaysaa? Bal ii sheeg, Siciid Cabdullaahi Daniyo, adoo cabaadaya soo gashay dhalinyarada, dhalinyarada, dhalinyarada. Ma dhalinyarada ma looma sinayn xataaye? Yah, intii booliska ahayd iyo inta xafiisyada ka shaqaynayay, yah, baad ka dhigatoo aaran jaan ahayde. Ma dhalinyaradii xataa haddaad Garowa ku qabatay, dhalinyaradii hoolka maa furtaan oo la baara dadka? Haye, oo dhalinyarada ah shir u samaysid. Waa adiga ururka dhalinyarada dhahaye. Run haddaad sheegaysid, yah, oo ballaqdi oo tiraada in allaaliya inta gabar iyo wiil iyo kulli iyo ciroole hoolka hala furo, soo dareera, soo gala. Haye, haddaad run sheegaysid oo qadadoodii iyo biyahoodii iyo wax walbana inta ay shirkaa socdo bareegoodii aad samaysid oo qabanqaabisid. Haye, waa adiga afarta xafiisyada agaasimayaashii. Agaasimayaashu ma dhalinyarada bulshaday matali karaan? Ya mase aday ku badbaadin karaan? Hadda qofka xoolaha ah, xoolahaasaa tahay. Haye, waa ninka maantay Boqor Buur Madow muxuu ku tari karaa? Haye, Boqor Buur Madow muxuu kugu samayn karaa? Haye, asagaa waa kaa daran yahay Boqor Buur Madow. Haye, maantay Dahabshiil iyo argagixiso iyo bakti oo dhan ayaad rabtaa. Haye, inaad dekadii Garacad gacanta u geliso, tii Boosaaso waa lagugu fahmo, waa lagaa soo turiyeeyey. Haye, meel aa haysatid male, Siciid Cabdullaahi Daniyo. Haye, caqli ma haysatid. War markaa Siciidow, ma gabadhaada Muuse Biixi guursaday? Yaa oo adaa gabadhaada kula xididoo sodoh baa tahay, mise sodog baa tahoo wiilkaagii sharaf badana ahaa, yah, oon waaridka u ahaa baa aniga gabar iga guursaday?
Waa adiga inta Somaliland baa lu hadlay. Somaliland maxay tahay faraha lagaa hayo? Haye, maxay tahay faraha lagaa hayo? Ma adaa lagugu xididay mise adaa wax la xididay? Yah, heer waxaa gaartaa tiraahdid Morgan baan gacanta idiin soo saarahayaa, sidaasaad Muuse Bixiyo usoo noqonaysaayo. Waxaad tidhaahdaa Puntland waxaan ka keenay Morgano maxkamaddii maxay ahayd oo Hebelmarood muxuu ahaa? Alla, maxkamadda ii sheega magaceeda, waaba xafidsanahayba, waa ilaawo, maskaxdayda ka baxda. Haye, Gacan Maroodi miyay ahayd? Yah, ee Hargeysaa lasoo taagaya. Ma Morgan baad hawaysan kartaa adi? Ma adee hawaysan kara? Waxa weeyaan Morganoo meeshaan ka bax, Garoowe ka bax, isaga bax, tag Boosaasa aad. Maxaa ku dhigay? Haye, Siciid sodoh buu isku bedelay. Saami soo dhowaa baay. Siciid sodoh buu isku bedelay, sodoh. Walaa xawli walaa quwati ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waa madaxweynihii takada Boosaasaanaha iskale, dhaqaalaheedan ma uu arkayo. 17% bay yidhahdeen odayaasha, laakiin 50% weeye. Maroodi Jeex, yes, thank you. Haye, marka sodoh sodoh baa tahay, sodoh baa tahay. Haye, waa adiga bakbaklehe. Maxay tahay faraha lagaa hayo? Bal ii sheeg. Yah, maxay tahay faraha lagaa hayo? Wallaahi waa dhiman dhiman alla duniya caddey sheergareeya. Maxay tahay faraha lagaa hayo? Ma wiilkaagaa wax la xididay? Maasha Allahe. Yah, mise gabar baa lagaa guursado? Gabar bay iga guursadeen reerka aniga. Yah, aniga ma gabar baa layga guursaday mise wiilkaygaa wax guursaday? Shacabow, haye, maxay tahay dhibaatan uu intaa la ordaya afya adina? Maxaa khaldan? Yaa, xaggee wax ka waalan yihiin? Maroodi Jeex, yes, Maroodi Jeex. Yaa, war inaa xishootaa fiican. Haddii gabar layga guursaday, yes, laakiin aniga wiilkayga maasha Allah ayaa guursaday. Maxay tahay salbabakhaan iyo kalsooni la'aantan iyo dhacdhacaan badan iyo Siciid Cabdulaahi Daniyow, afkaagan iyo dhagahaagan aan ismaqlayn? Haye, war meesha aad ku dhalatay baa guri lagugu xiraa. Garoowe magaalada kama soo bixi kartid. Haye, guri baa lagugu xira, guri baa lagugu xira. Haye, iska daaye telefoonka kuu soo dhacaada qaban karin oo walla ah. Haye, oo lagu kontaroolaya sidii wax waalan. Haye, maxay tahay marka Soomaaliya waxa iyo maaragtay iyo tii Puntland baaba ku fashilantay, adigayoo dhan baa fashil dhex fadhiya. Yah, maxay tahay marka Soomaaliya iyo dowlad federaal maxaa u sheegi kartaa? Haye, aawo Faysal Cali Waraabe mee? Faysal Cali Waraabow, Faysal Cali Waraabow, doqontii barida weynayd, maxaa Somaliland ka galay? Siyaasadaadu dee waa fashilanta. Haye, Faysal Cali Waraabow, awalba cadowga adaa ka buufin jiray, adaa awalba ka buufin jiray Somaliland. Haddana si yar yar buu rabaa inuu kugu soo galo Deni. Way siyaasadda Somaliland Puntland dhex keenay? Ya, way Puntland midda maxaa keenay bahalkii? Ya, xabsi guri buu ku yahay, wallaahi xabsi guri weeye. Haye, asaga ya, asaga ya Roobow waa isku mid, waa bahdilan yahay, Garow ku bahdilan yahay. Ninka noocaasa muxuu Soomaaliya u sheegayaa marka? Ma xabsi guri kalaa geliyaa? Ma xabsi guri kali haddana u socdaa? Hee, haye, bal Siciidow, waa adiga Boqor Buurmadow watee. Yaa boqorka Afrikaan ah? Boqor Buurmadow Muqdisho wuxuu u dhex fadhiyaa fidmo. Hadalladii uu lahaana waad maqlayseen, Soomaali weyney.
Dir iyo Daarood iyo Hawiyo, Hawiyo iyo Digil iyo Mirifo. Haye, maantay Mahdi Guuleed buu rabaa inuu weeraro. War Mahdi Guuleed shan intaasoo luqadood buu ku hadlaa. Mahdi Guuleedna ma gaari kartid, haabkiisa xataa ma qabsan kartid. Haye, inta uu Somaliland usoo dhiciyeyna uma soo mid usoo dhiciyo ma jirta dee. Weligeed iyo allaheed iyo abidkeed Somaliland halkaas waa fadhisay. Inta uu Somaliland tarayna Mahdi Guuleed qof tari ma jirto, isagoo mucaarada buu haddana waddankiisa wax badan uu sameeyey, aad wada ogtihiin. Maanta odagaan Boqor Buurmadowa an waa adeerkay ya. Maanta Mahad Guuleed inuu daba dhigto waa xasaa wajid. Haye adeer Boqor Buurmadowo, waad aragtaa siduu u amrayo Mahad Guuleed, waad aragtaa siduu u amrayo ninka la yidhaahdo Siciidani. Haye, maanta guddoomiyaha Boosaaso ka soo baxay ya dee waa nin nabad iyo nolola. Congratulation baa lee. Haye, Farmaajo Bari iyo Puntland wuu ka soo baxayaa. Haye, Jamaal wuu soo noqon xildhibaankaygii. Haye, marka maxaa la iska qaadayaa? Qofkan sadohda ah ee meesha fadhiya, Siciid Cabdulaahi Deni ee meesha fadhiya waa sodohdee ya, sodoh weeye. Annagu sodohyo ma nihin. Haye, wiilkaygii baa guursaday wax ee wiilkayga lama guursan. Haye, hadalla dhibaada Somaliland dhibaad. War xataa gabadhayda hadday guursato, gabadhayda ina Siciid Daniya haddii la guursado, dee aniga dhibaad bay igu leedahay. Haye, maxay tahay isdhiibitaanka intaa la eg? Yah, maxay tahay? Maalin allaali maalintuu adeerka Khaliif Ciise Mudan dhintay, alla ya arxamu raaximiin, ya Khaliif Ciise Mudanna asagaa dilay, asagaa iska hormariyay, waayo ninka keliya ee ku dheganaa buu ahaa ee lahaa wir car wir car wir. Muxuu u taray agoontii? Muxuu u taray? Muxuu u taray? Asagaa albaabada ka xirxiranaye. Masuulka, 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 masuulka. Yaa haye, maanta marka Siciid Cabdullaahi Deni, Soomaaliyay Muuse waa kaa bay yidhahdeen. Habar Jeclooy, Muuse waa kaa. Qofkaasoo federaal, federaal, xataa awood uu ku yidhaahdo federaal baan aadayaa ma laha. Awood uu ku yidhaahdo federaal baan aadayaa lama laha, ma laha. Waa nacas xin intuu ka qabo heerkaas wuxuu derbiyada iyo qararka iyo fashilka niyahow. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Farmaajo dabagalkiisii waad ku fashilantay, xaar iyo dhooqo ayaa dhex fadhiisatay. Dadku siyaasadda waa ku dagaalantay ayagoo walaalo ah. Yah, Cali Yuusuf Gayna Diid aabbihii Yuusuf buu ku qabsada xukunka awowgay. Haye, siyaasadda waa la isku qabsadaa, waana lagu dagaalaa, laakiin adiga waxay tiri inta xinkayga la isku waxwaxaynhayo waclayaa la iska dhalay. Adigu marba marka ka dambaysa dhiiqa unbaa sii dhex fadhiisanaysaa, waa sii tiimbanaysaa, waad qasatay. Caqli ku qabtana ma lihid, caqli aa isku qabatidna ma haysatid, caqli aa isku qof kaa naxa oo kula talinahayana ma jirto. Garow haddaad timaadidna xabsi guri baa lagu geliyaa. Wiil kaa yar oo aad dhali kartid baa xabsi guri ku galay, baad baad ku nooshaa. War sheergareeya, hee dhaha, sheergareeya, ugeeya, ugeeya, qofkii nacaska ahaa ugeeya. Tayooyin iyo tigs adigu masaana weligaa u cabaadaysa, cabaadkaa ku jiraysaa. Saciid Cabdullaahi Daniyo, ya ma Somaliland baad isku diri kartaa? Ma Somaliland baad habra habra u kala sooci kartaa?
Hee, yah, ilaan Somaliland xulku meerto maahane. Yaa maalinba xisbi baa qaate. Luuja, wacalaykum wasalaam, naadir, soo dhowow. Haye, heedhe, Farmaajo waad ku ceebowda. Maxaa iga raacay meeshii la xoonsanaa? Xafiis tegiddii muxuu iga xayiray wanaag xurmo allaale? Muxuu xaasid igu markaday? Awowgay Axmed Busur baa qaaday buraanburka, habari ma qaadin. Axmed Busur weeye awowgay, waa nin ree Wardheer, ree Wardheer oo dhan. Luuja waa taqaan soo maaha? Waa ree Wardheer oo dhan way yaqaanaan. Waana ree Hobyaad buu ahaa oo Hobyuu ku dhashay. Haye, tiibaa maanta ku haysata. Haye, maanta marka Siciid Cabdulaahi Daniyow sodoho baad noqotay, ama Dahabshiil geli Garacad oo khasaari. Ilaa waa la ogyahay markabna inuu Garacad ku soo xiranayn, dabaysha ka dhacdana la og yahay, baddaasna ayna fadhin dadka ka waal. Marka Tamboosaaso eradkeedaa tiriye, agteeda ma soo maraysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, casharka lidin dhiga cashar ka mida kaasi barsamiintuu ahaa, nagtaa lidinka gelinaya. Haye, maxaad ka galay Boosaaso dekedeeda? Waryaaya reer Baryo, awalba Maxamed Siyaad Barraa idiin dhisay dekeda, aad buu u caqli badnaa, alla yaa arxam raaximiin. Waxaa samaysaan saa marka aad u hagaajisaan xuska odagana bartaa ku dhiga, tendhooyin intaa ku xirtaan. Anaa amarkaa bixiyey reer Baryo. Hahe, xuskii Maxamed Siyaad Barre bartaa ku dhiga dekeda. Bal Siciidow, waa adiga Muuse Biixi Somaliland afayeen baan u ah. Afayeen xaggee afayeen uga tahay? Social media afayeen u tahay? Adigii baa isdifaaci la. Siciid Cabdullaahi Daniyo, siyaasad ma haysatid. Allah ya arxam raaximiin, siyaasad ma waa ku fashilan tahay. Haye, adigu Somaliland ma waxaad uga qaylisaa mise Samsam yaa tahay yah oo social media ugu jirtaa? Hee, mase doobaata ma gabadhaydii waad dhashay oo eedada u ahaabaa layga guursaday, mise wiilkaygii aad adigu dhashay oo eedada u ahaabaa guursaday? Wax yah, maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waa tifqaysaa Siciide. Hee, isdhiibe okida boowe. Yaa maxay tahay faraha intaa la eg oo lagaa hayo? Baayo Siciide, wacalaykum wasalaam, soo dhowow. Duniya, soo dhowaada, soo dhowaada. Maxay tahay faraha intaa laga war horta Farmaajo faraha ka qaad. Marka Farmaajo waa ku fashilanta. Horta Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku fashilanta. Nasiibkaa kaa hiliyey, burjigaa kaa hiliyey, naaska iyo wada dhalashadaa kaa hiilisay. Ma fahantay? Run baa kuu sheegaya. Waxba ilmo Diyaano iyo Boqor Burhaan iyo gurigaagii iyo reerkaagii iyo waxba ha u soo galgalana. Haya, adaa Garowga ku xiran, xaabsi guri adigaa ah. Haya, meel aad wax ka jahaysaa la'da maantay tayeen iyo tigsi ma ka cararta sidaa rabay. Wax badan baa dhacaya. Sheergareeya, ii sheergareeya, ugeeya. Gurigu ku xiran yahay, wejiga Ilaahay gurigu ku xiran yahay. Wallahi xataa sidii wax waalan dadka kiniiniyada qaata maaragtay oo moobilada laga qaado. Ilaah baa ku dhaartay, moobiladoo dhan waa laga qaadaa, waa laga qaadaa, waa laga qaadaa. Wallaahi Garow hameenku yimaado kusoo hido baa la yidhahdaa keen. Haye, dhangalaasa laga badiyaa. Haye, qofka noocaasa miyaa Soomaaliya ade? Maxaa Soomaaliya u sheegaysaa? Galmudug isku dirtay waa la ogaa. Maxamed Cabdullahi wuxuu yidhi xin hadduu galay. Haye, doorashadii qof iyo codka ahayd ee Farmaajo uu soo saaray, yah, aad shala adigu caqabadda ku noqotay. Yaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadii uu yidhi waddanka ha u dareero ood madaxa kaga istaagtay oo tiri maya maya, adigii baa xisbiyadii marka aad samaysatay, adigii baa gacantaadii isku dilay. War ilaanaadha doqonku ma qusto. Haye, adigii baa lagaaga badiyey, adigii baa indhaha ciidda lagaaga shubay. Haye, Maxaad soo kordhisay marka, Saciid Cabdullaahi Daniyo? Afar adduunyaali iyo aakhiroo shanaysa, maxaad soo kordhisay? Hee, Puntland inaad walaaqdo, inaad miidyaha mashquuliso, inaad bahalkii waxso, waa kaa taallaa, waa kaa dhammaatay. Run haddaad sheegaysid oo saakay aad dhalinyaro aad raalli ka tahay in aad shiriso yaah, ama maalintaas dhalinyaradaad u faa'iideyn lahayd, intaad qado u samaysaad albaabada u ballaqi lahayd, markaasaa oran lahayd soo xirooda, markaasaad wacyiga jira ka dhaadhicin lahayd. Laakiin afartii duluf yaah ee meesha mukulaasha meelaheeda ha miraafta ahaa, agaasime iyo ka askari iyo kan iyo yah, shacabkii baad ka been sheegaysaa oo baxjadkoodii aad rabtaa jeegga maantaya inaad adiga iyo Aaranjan iyo ina Xasan Shire aad saxiixataan oo akoon ku shubataan. Haye, bal shacabkaagii khataraha baa been ka sheegaysaa. Haye, aad rabtaa jeeggaas baxjadkaa maantaya, seminaarka aa qabatay, shirkaa aa qabatay, wixii sharaab iyo shaah ku baxay ilaa waxba siin maysid. Haye, laba kartoonoo biyaha meesha lagu daadinayaa, annagu waa is ognahay dee. Ya baad maanta waxaa rabtaa foonkeeda inaad buuxisid, bal day meelay kaa gashay, iimaanka dhulka ku dhufso. Waa nin asagii mindi isku haysta, daafkiibu isku haystaa. Haye, baa waxaad ka raadisay adiga iyo Xasan Shire ya in maanta aaqada siisay, in biyo ay ku baxeen, in saambuusle saambuus la soo qaaday, in qolo shaah cabbaysay, qolo biyo cabbaysay. Aad rabtaa inaad foonka maaliyadda ku buuxsato, halkaa akoonka lacag ah kala soo baxday. Haye, maxaa marka waa yahay Soomaalinimada adiga kugu dheehan iyo Soomaaliga aad tahay bidayahow, ileen bidda doqonahaa tahay, ma garanayo meel lagugu ciilayo. Maxaa kaa khaldan? War ii kaadiya baabaxayo, war ii kaa shahiidkana iska dirshay isugo. Heedkii waa kululaada, anoo kululaaday baa arka. Siciidow, Siciid Waalow, Siciid Doqonow, Siciid Shuluqow, yaa sadohdiyey, sadohdiyey, waa sadohe, waa sadohe ilaane. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, sadoh weeye. Ha, wiilka yarkaa xataa wuu gaf, wiilkayga yarkaa cuqaba kugu dhacda. Awal baad aano aad u samaysay Puntland iyo gurigiisa, maantana musadoh baad noqotay adig. Ilaahaygii kaa dhigay, Ilaahaygii dhadiga kaa dhigay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, because gacantaadaad isku dishay. Ha, codadkaagii oo dhanna waa la haya, wax allaali waxa Somaliland kula wada hadashay. Haya, maxaad marka ina Cabdullaahi Farmaajo maxaad u geysan kartaa? Ilaan maan dheg bu kusoo koro meesha, maxaa u geysan kartaa? Maxaa ka dhimi kartaa? Balse galgalato, golgoloto, darbiya isku qaado, gurigaagii ku burburisa, maxaa samaysa? Waxaan ceeb ahayn, dhiiqaa lugaha la gashay. Haye, in allaale iyo dad badanna waa ku weyday. Haye, siyaasiyiin tiro badan baa ku weyday, ismo tiro badan baa ku weyday. Haye, dani sodoh weeye, sodoh, sodoh weeye. Haye, maxaa ku weyday? Wax badan baad ku weyday. Meeqaa misgaraysa, isma aada xisaabin. Haye, dad badan oo maanta wax ku oolahaabaa ku weysay. Haye, dee intii kula caqliga lahayd unbaa kuu haraysa. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Haye, intii kula caqli lahayd baa kuu harana. Dabaraan waxaad tirahdaa lacagta u qayqaybi. Haye, ilan qofkaas saca ahaata sacaa fiican caanaa laga lisaa la ogisi. Haye, Puntlandna gobolka Barina ma aha Sacuudigii la faganahayay, waa soo jeesteen. Badayada annaga waa xiranna. Haddaad qaylinaysaan iyo haddaad waxaysanaysaan iyo adinkaa inii taallaa. Lacagta ugu badanna reer Bari baa iskale, weligeed iyo allaheedna reer Bari baa shaqaysanaaye. Ma fahantay? Waanu go'na annaga, waxba layska qaadi mahayo. Haye, nin walba gurigiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Daasaad waa intaa. Qof walba businesskiisa iyo jeebkiisa asaga ka warqaba. Haye, Aniga businessyadayda waa la ogyahay. Waxa Dubay ka keena oo Bangkok ka keena oo meel kasta ka keena waa reer bari. Haye, waxayga anaa iska leh, nina siin maa maalkayga. Waxaa soo hortay Faroole. Faroolow, Faroolow, Farmaajo waa taageersantaha, maa soo bareerti? Yah, hadda waxay maraysaa sariirihii inaa wax ka sheegtid. Ma gabowda adeer? Baa ishaasaqay islaanta magaa tagta. Hee, odag masingal buu noqda adeer maryaha. Yaa Maxamed Cali Xoosh, wiilkan hadda xildhibaanka ah oo laysku haysto, maalin dhaweyto Islaan Ciise booyadna waa u keenay, gaarina waa u iibiyey. Soo wara faantay maha? Booyadna waa u iibiyey, booyadna waa u gaday. Haya, Islaan Ciise maalintii dhaweyto nabadaynta baadiya aadaya ere la yidhaahduu keenay, lo-baa iga biyalaa. Ya haye, waayo Farmaajo taageersan yahay. Haye, marka Siciidaniyo Farmaajo dhulka isla dhacay, Galmudug tagtay, hubgaysay, adigu is iibisay, adigii waxaysay. Markan adigiiba hadda jirkaagii sarrifanaya. Inaa xishootaa fiican, inaad baadilka iska daysaa fiican, isbaadilayso. Run baa kuu sheegayaa sodohe, ilaan sodoho baa tahaye. Haye, adigay ahayd maanta in laguu yimaado oo laguu hadlo. Maxay tahay sodohdan guryaha ka wareegaysa, ku gaaf wareegaysa? Yaa waa yaabanhaye. War qofkaan wax la taliya mala daa walba yaa xirxiri jiray. Alla yaa arxam raaxime adeerkay. Yah, ina Ciise mudan, ina Ciise mudanna dhimay, Qalif Ciise Mudan. Haye, alla ku naxariis. Muxuu ba iyo hoog, muxuu ba iyo hoog Ilaahay ka wada ehelo khayr buu ahaa. Haye, kaasaa xirxiran jiray oo jijiilo u haystaa, xargis jijiilaha. Haye, maanta aday ahayd in laguu yimaado, adig baa meel walba dalaq daloq dalaq duqsi. Waxaa la yidhi duqsigu hadduu farabato waa fuud xaraareeya. Waxaan ceeb ahayn iyo fashil lugaha la geli maysa. Teeda kale, miidiyaha kuma fiicnida, iska daa stress, waxba ha la soo raadsan. Is aamuskaagaa kuu fiican, wallaahi aamuskaagaa kuu fiican, Siciid Cabdullaahi Daniyo. Haye, hadda bacaac baa kaa soo yeeraysa, anma bacaac baan dhegaysan karaa? Haye, ma garnaqsan kartid, waa ooyeysaa, meel baad ka ooyeysaa, waad danqanaysaa, adoo dhan baad danqanaya. Haye, kalsoonidii baa kugu yar. Haye, ma xifaaltantidoo xifaaltankii oo dhan baa kaa xiran. Haye, saacaddu waxay kagaaga dhacdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa waddanka mas-uulka ah, kitaabna u maray, madaxweynena oo aqoonsanaa aniga. Lamana tartami kartid adiga Axmed Dhuxulayste. Haye, Axmed Dhuxulayste odaga jaahilka ah, dee waa kaa jaahilkaasaa la taliya. Hii ma qoro, shiina ma qoro Axmed Dhuxulayste. Balcar ii sheeg Axmed Dhuxulayste geedanaa isagoo wax qoraya magaciisa waa loo qoraa. Haye, maanta marka waxaa maqlay Boocamana waxaa laga dhisayaa iskoolkii Abaarso. Aad saxiixda meeshii dadka Garowa waxaad sheegtay cidle inay tahay maanta oo lagu kala qaxay. Haye, yaa ka dambaysa? Adiga maaha. Haddana maxaa saxiixday meeshii la isku dagaalayay inaa iskoolkii Abaarsan laga dhiso oo kambanigii aad Muuse Bixi aad soo wada saxiixateen oo halkaa iskool laga dhiso? Yaa haye, bal heedhe, wareedhe qof yahow, wareedhe qof yahow, afar adduunyaale aakhiroo shanaysa waxaa ku fiican tahay malehe, ma iska fariisatido? Meel kasta fashil iyo foolxumaad la fadhidaaye, maxaa kaa khaldan? Wargod, wargod muuminka hal god, hal god lagama wada qaniino.
Maxay tahay adiga qaniyadan iyo qirinqiirkan kugu batay? Iskamana celin kartid, timir xabaaltaa laa tahay. Saasaa meel walba, meel walba saasaad u baraaqsanaysaa. Haye, hadda xinka aad waday, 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 waday Somaliland waxaad isaga dhiibto yaa Farmaajo. Meeqaa ximin kartaa Farmaajo? Wuu kula gurinayaaye. Annagaa u ololeynaynaa, annagaa diyaaru ah Farmaajo, runtana annagaa kuu sheegayna. Puntland oo dhan baa raacsan. Heedheh, halkaa qalbadda ahan ku jibinayaay. Soo wara fahantay maaha? Lama hadli kartid. Islaan Ciisaa raacsan, lama hadli kartid. Islaan Bashiir baa raacsan, lama hadli kartid. Ilaa iyo ismadaydoo dhan baa raacsan. Haye, shacabkiibaa raacsan. Maxaa markaa samayn kartaa marka? Haye, xildhibaanadiibaa raacsan. Haye, maxaa isku haysaa? See dareemaysaa? Haye, adigay kugu cadowtinimadan iyo cuqdadan keligaaba isku qoray. Mar dhow horta inaa isqarxisaanba ka baqayaaba. Wallaahi bilaa, hala xirxira waxaan kininiga hala siiyo, hala seexiyo, mana seexde. Moobilkii hadday reer Garow ay ka qaadeen, weli ma uu socda hameenoo dhan cidiyuhu fagaya. War waxaad daawo siiya, sarajoogga ka rida, ha seexda, maskaxdiisa ha soo noqotee. Haye, waxaa raacsan dadkii oo dhan baa raacsan. Haye, maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka qaadi kartaa marka? Meel kasta gashay, xagga ku booday, xagga ku booday, xagga ku booday, xagga ku booday. No, shakadu saa maaha. Khalad baa iska dhaadhicisa. Maamul goboleed governor is ogow waxaa tahay taase. Adigii baa tugtamaya, adigii baa baryootamaya, waxa ka qaadi kartid male. Haye, Maxamed Xuseen Rooblaa kuugu dambeeyey. Waa ku kala harteen meeshii, waa ku kala caroteen, because caqligaagii baa la arka. Bal iska daa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble, I love you abti. Hawsha wad, wixii soo gaaray macalimowna waxa weye Ilaahay how sahlo. Haye, waxba maaha. Waa doorashada, waxa weeyaan nabadiidkii doorashadii bay rabaan inay idinku qasaan oo la yirahdo dowladdaa samaysiiya. Waa adeeg dhexe, ha, waa adeegyo kale. Taas waa isku dir, ma noqonayso oo loo joojin maayo, loomana leecsan oo ma leecsan. Marka bal adigu daniyow, yaa waxaa maqli jiray habarta hadday gabado fataalad bay isku bedeshaa, fataalad raggii dumarka isku geysaa. Haye, sheekadii baa bilowda. Sheekadii baa bilowday. Saciid Cabdullahi Daniyow, aniga adiga mooyaane cid kale shaqo kaleba ma lihi. Haye, cid iga kaa furfuri karto oo muslimna oo muuminana ma jirto, oo walla ah oo bila ah oo talla ah. Because haddaa runta ani kuu sheegi waaye, cid runta kuu sheegaysa ma jirto. Dadka kale waa iska hadlayaan, waa iska hadlayaan, cidna waxba kuuma tari karto. Haye, qofta keliya sirtaada og waa haysatay waa aniga. Halkaana kula soo fariisanaya. Dani iyo Faroole, dekada Boosaaso waxba qabaa. Dekada Boosaaso dekada loo ooyay weeye walaalle. Dekada aan weligeed yaaleen xagaa iyo bahalkii baan ka waxayn weeyaa. Saas maraakiib hadday tahay iyo bahalkii doon hadday tahay iyo wax kasta ay ku socdaan international ah. Yah, haye, anaa iskale waana xiranaya. Booca mahaa, iskoolkiibu kambanigii buu keenaya, kambanigii buu keenaya. Abaarsaa laga dhisayaa meeshii maalintii dhoweyto la isku dagaalayay. Abaarso, iskoolka Abaarso la sheegahayay oo lalahaa ina Coldoon baa lagu xiray, oo lalahaa bahalkiibaa waxbaa dhiganahayay. Anigu garan mahaye labyo dhadig waxay yihiin, anigu war uma haye. Soo waraa fahantay maaha? Iskoolkaasuu rabaa hadda inuu ka dhisaa la yiri Saciid Cabdullaahi Deni. Uu qandaraas ku soo qaatay. Haye, uu Somaliland kambaniga ka soo kaxaystay, uu yidhi halkaasaan jaamacad ka dhisaya Abaarsaa. Horyaa rabbi yaqaan. Sodohdii baa tiri, sodohdii Saciid Cabdullaahi Deni. Haya, waa ba'een iyo burfulfulka in adeerow caga dhiga. Marka qof dhiman dhimanaha tahay, caqli kugu filan ma haysatide. Yaa Ilan goroyahaad ma noqoto. In adeer Daa'uus baa tahay, nabar baa kugu yaalle eh. Yaa nabarkaaga qarso, Siciid Cabdullaahi Daniyo. Haddaad xishooto waa lagaa xishoon, haddaadan xishoonna wallaahi lagaa xishoon mayo. Dadkan hadda miidiya ay kugu barteen. Haye, dadkan ku sacaba garaacaya dhahaya waxba kaama, no, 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 waxba kuma tari karaan. Haye, guriga yaga xaaladiisa qofta ka warqabta waa aniga, anaana kula dhashay, anaana kusoo fagaya. Maxaa samayn kartaa marka? Inta lee ka oyi kartaa ma ogdo. Haye, yaa adoo nin raga haddaad sodoh isku beddeshay maanta, waa ninka noocaasa tibirtiisu tahay. Inaadeer sheergareen 16-ka xildhibaan uu helayo ma jirto bari, gobolka Bari. Sanaag buuse helayn, Bari buuse helayn. Annaga Jamaal Maxamed Xasan baana matala, Jamaal Maxamed Xasan baana matala. Isimada Bari, isimada ninka annagu nin waa u haynaa qofka nacaska wiil cagaha saliid ka marinaya waa Jamaal. Wallaahi caqliga shan jirkaynuusan lahayn maa diiriyo. Shan jirka iga caayin, shan jirka waxbaa la weydiiyaa. Shan jirka, shan jirka waxbaa la weydiiyaa. Haya, shan jirka maanta meeshaan joogo markhaantiga isagaa fura guriga waxay ka dhacaa oo la weydiiyaa. Haye, bal Siciid waxba waa qofkaa kiniiniga cuna, waa qofkaa handikaabka. Hadda haddaad tiraa Farmaajo isku qarxinaya, isku soo qarxi buu ku leeyahay. Yah, aawa xaggee ku taageero horumarka Suusan? Muxuu Dani maanta horumar Boosaaso uu ku soo kordhiyey? Shala hadalku lahaa waa ogeydan, BM na waa u qaatay. Waa qofkaas laxdoo dhiman dhimantay. Wuxuu is yiri malaha Boosaasaad xiri karto, Garacad baa fur. War Garaacad hadda ma kugu filan tahay? Badda Garaacadse ma degantahay? Maxaa beenta laisugu sheegaya? Aawee dadka badaha yaqaanay? Markab kuma soo xiran karo, dooni kuma soo xiran karto. Haye, international maaha. War Boosaaso international weeye. Sidaa adduunka adduunbay isagal. Soo dhawaaw abaay Suusan, soo dhawow dhammaan, soo dhawaada gabdhaha sheerta ku booba bahalka. Haye, war qofkan waa iska tifqayaa. Waa hadduu meel buu duluq leeyahay, hadduu meel buu duluq leeyahay, hadduu meel buu buluq leeyahay. Garacad maalintuu tagayna waad ogeydeen wuxuu ka hadlayay. Saakadaan uu ogeydeenu khudbadiisa uu ku dhaga hadlayay. Haye, ulaa haddii la soo dego, haddii laysla kaneeyo, waa in maaragta isku dhicayo, isku dhib baa imaanaya. Waa kaasaa bii'ada wada degan. Waa in beri haddii laysla dego waa inuuna dagaalama. Yuu ku dhaga hadlay? Yuu ku dhaga hadlaya? Garacad buu ku dhaga hadlaya. Dad buu usoo wataay. Haye, Garowa waa aragtaan, waa lagu kala guuray, waa lagu kaneeyey, waa kan. Haye, Garacadna faa'iido uma soo wado. Haye, Garacadna faa'iido uma soo wado. Haye, faa'iido uma soo wado. Berri baa Al-Shabaab kusoo hagaya. Haye, waa maqlaysaan saakayto wuxuu dhaga hadalkuu waday. Haye, waxbaa ladila qaybsanaya, waa ladil soo waxaynaya. Hal uu yaqaano ma jirto ninkan. Hadalkiibuu Alla ka habaaray. Haye, reer Bari waa tashaday. War reer Bari, reer Bari wixiisa la cuni mayo mar dambe. War Puntland maxaa ku noolaan jirteen markii noor qaxootigaa tihin wase? Xoolo reer Bari bay ahayd, gaajo gaajo dhasha. Haya, gaajo gaajo dhasha. Walaal, annaga Bari baa nala yirahdaa. Garacad dii loo guuriya, haddii kaleta dadka u guuriya ayagay jirtaa. Maxaa naga gala annaga Garacad? Ukaris Garacad noodan wax la soo degayo dekedeeda Boosaasaa la soo degaya, canshuurteedana waddankayga iyo dakhligaygaan gashanaya. Haddaan Garacad maagana, Garacad baan lasoo ka soo degsanaya. Waay markay furan tahay. Maxaa kale?
Xagee u kala rartay? Puntlandaa la kala raraya, maxay tahay? Waraa xishoonaynaaye, hala kala xishoodo. Horee la kala xishoodo, waa la xishoonayaa. Marka Saciid Cabdullaahi Daniyo, sodohdii Saciid Cabdullaahi Daniyo, khalad aad u weyn baad ku jirtaa. Maya, ma joogayo luujoy hela. Qofkaa waa xoolo. Haddii la yidhahdo maanta isqarxi, maanta kursiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa helaysaay, wuu isqarxinayaa. Haya, Cismaan Maxamuud, maxaa kaa galay adiga? Waryaa filyada kaane, Cismaan Maxamuud waa maxay danta ugu jirtay? War adiga Cismaan Maxamuud waxba kaama gal diinta hooyadahay. Cismaan Maxamuud waa taqaanaa. Cismaan Maxamuud ayagaa koonka iskale, ayagaa dadka gumaysan jiray, ayagaa dadka iibsan jiray, ayagaana taariikhda taa ogow, meel walba ayagaa iskale. Cismaan Maxamuud danta ugu jirta Garaacad maxay tahay? Joog, maxaa kaa quseeya? Maxaa kaa galay? Wax kaa galay male. Reer bari, reer bariyo, 50 weeye, 50, 17 maaha, 50% weeye. Af walinjo iyo wacladiisii yah meeshu ku korsan lahaa asagaa yaqaana. Waa dhammaatay, wax dambe oo la cunayo male, habarteeday ka tahay. Waxaa soo haray ninkii gatayna Imaaraad baa hadda soo xiraya. Bal ina Caligaas, ina Caligaas, bal ha isbadbaadiyo Cabdiweli, ha isbadbaadiyo maanta Cabdiweli, ha isbadbaadiyo. Hadda lacagtii loo haystaa Boosaasee yah lagana soo saar nimankii BDO laga soo saariya. Soo waraa fahantay maaha? Haddaana maxkamad lagu soo taagayahay, 35-kii milyan baa lagaa rabaa oo dekada Boosaaso ku gadatay. Dazeed Cismaan Cabdi waa boqortooya dee. Dadkii la gumaysan jiray oo dhan baa ooyaya. Waa 0.5-kii, waa shurushurkii, shurushurkii wey. Annagu shurushur baa la hadalnaa. Waxaan gumaystay anigu oo fardaha ii dhaqeeya lama hadlaya anigu oo taariikhdeeda ku faanaya. Ma fahantay? Marka si ina Gaasow yah reer bari u tashatay dekadeedii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka maxkamad ku soo saar Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku soo saar. Ku soo saar. Naa inaadeer, adigu waa jirantaa. Guul Garacad iyo guulkan iyo Garacad yaa wax ka sheegay adiga? Hooyadaa wase yaa wax ka sheegay? Yaa wax ka sheegay guushaan iyo markaa leedahay? Yaa wax ka sheegay Garacad? Maxaa kala fogeynaysaa tifiqaa? Yaa hee, yaa wax ka sheegay Garacad? Naa Garaaca difaaco, adiga kuu taalaay, aniga waxba igama gelin, kuu difaaci maye. Garaaca difaaco, naa difaaco, adigu shaqo kuma lihid, adigu qalbigaaga ku hayso. Ani laakiin hay ooyin, hay cabaadin. Maxay soo qortay? Waxaan waaba jiranta, waa dhiman dhiman. Ma fahantay? Marka Maxamed Cabdiweli Maxamed Caligaasna maxkamad baa lagu soo saaraya. 35-kii milyanna waa laga rabaa. DP Worldna Boosaaso waa laga saaray. Haya, maxaa la iska qaadayaa marka? Dekadaydina saasaan gacanta ugu haystaa. Haye, shalana markii Dubay lagu qabsaday, in Cabdirashiid buu ahaa ninkii soo sii daayey oo soo damintay. Haya, maantana karbaash shankuula loo qoray. Haya, maxaa la samaynayaa marka? Aawa sodohdii? Haye, aawo marka? Maxaa la samaynayaa marka?
Sodohdii warka wareejinaysay marka Siciid Cabdullaahi Deni waa sodohdii warka wareejinaysay. Ya Qoorqoor waa soo dhammaadeen. Waxaa iiga daran xiisaha uu ninkaa leeyay, waa xiisoole, waa xiisoole, waa xiisoole. Waa xiisoole. Hadba maalinba qofbu shalmada saartaa. Shala maxay ahayd? Jubbaland iyo Axmed Madoobe waa ka soo tegay. Badbaado Qoran, bal fiirsada, Ilaaha baa idinku dhaarshay ninkaa, bal fiirsada meel kasta dhiiqada uu la galay, bal fiirsada inuusan caqli xiisoole uu yahay, bal fiirsada adinka. Badbaado Qaran waa kusoo fashilmay. Sheekh Shariif iyo nimankii Badbaado Qaran waa ka soo tega. Haddana candhadiibu wuxuu soo saartay ninkii la yidhaahdo, ii sheeg, calooshii weyneedba wuxuu soo saartay ninkii la yidhahdo Qorqor, waa ku fashilma. Wuu ordo Maxamed Xuseen Rooble, wuu ku fashilma. Wuxuu dabca Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ninkii ka dhex shaqaynaya asagu ahaa, haye, oo diiday inuu shaqeeyo wiilkaa Maxamed Xuseen Rooble. Haye, labadaa nin ayagaa iswata, ayagaa iskeensatay, ayagaa.